Waxaa laga yaabaa in lasoo xoogo, ay xitaa wixii qarsanayso, aan cidi ogeyn, ay nin dambe saa uga carto. Ma jecel yahay, wallahi waa buux weeyaan, waa buux, way buuxaan. Uu qofkii qarsanaya wixii, ma ogtahay? Marka waxbaa khaldan qofkaas, wax weyn baa khaldan. Marka qofkaas oo kale waxay u baahan tahay caawimaad professional ay u baahan tahay, waa inay isbaadho, waa inay maxaa ka dambeeya, yani waxyaaba badan waa in la isweydiiya. Ya waa saan kuu sheegin, hadday qofku uu leeyahay waxbaan yani waxaan doonayaa inaan wax yani waxbaan bartay, career-aan u shaqaynaya, yani inaan horumar kaligay gaadho, nafteedaan u shaqaynaya, caruuraha kale yani ma doonayo ilmo waa yani ilmaha aan caydhsi, maxaa la yidhaha, lacag siinaya masaakiina, yani ma fahmaysa? Aad mentalitet kale aad ka fikiraysid, ma ogtahay? Taasina waa meesheeda, ya waa meesheeda oo dee naagtu keligeed way ahaan karaysaa, laakiin naagtu markay doonaysa inay wax dhasho iyo yani inaku raggu anytime way dhali karayaan, ma ogtahay? Inkastuu wadkii dhalan yahay, aanu xitaa carruurta uu iska dhalayo, laakiin biology ahaan soo maad arkin, ninku iska dhalaya intuu ka dhimanayo, maaragtay, uu shaqaynayo, ya inta uu shaqeynayo hamada uu keenayo, soo maad arkin? Ninku wuu shaqaynaya, wuu dhalaya, yani dhalinku waa iska ha iska dhalo, laakiin dee ilmahaas inkastaanu yani wixii laga rabin aabanimada aanay ka helaynin, iska just dhal ay ka tahay isaga, yani taran ay ka tahay, waa meesheeda. Laakiin naagtu muddo xuduud baa jirta ay caadadu kaga goday, ilmo kale aanay dhalaynin, ya iyadoona da ahayn. Waxaad arkaysaa naago dhowr iyo 30 jir ah oo ay caadadu kaga tagta bay doonaysa ay jirtaa, ayaa jira, ma og tahay? Ya taana waxaa keenaya waa dhaxal, dhaxaltooyo, dhaxal bay, dhaxal baa keena qoondeeye, ha dhaxal baa keenaya. Waxaa laga yaabaa ayeydeed, hooyadeed, ayeydeedii saddexaad iyadoo yar xitaa inuu ka guro, waxaan aan ilmo kale aanay dhalaynin ayaa dhici karta. Marka waxyaaba badan la isweydiiyo ayay, yani waxyaabo badan la isweydiiyaa muhiima. Wasalaamu calaykum, soo dhaqabsada.
Nagare tan haddaa waxaad garanaysaa xagga caadada, taas waa wax lagu raaxsan, laakiin labada qabaanka dhinacyaan kala fikir kaaga soo jeedaan, kaaga duwanahay. Hadda for example waxay noqonaysaa dhahayso laga yaaba gabadhaas in child abuse lagu soo sameeyey in lasoo xoogay, whatever, inay sidaa yacni cabsi gasho oo ay guursan weysa. Inaadara inagu saa uma fikirno, sidaa uma fikirno, emotionkeenu sidaa uma shaqeeyo iyo mentalitygeeduba. Yani dadka westernka saasay u fikiraan. Sababta waxaa keenaysa inaga laynama barin inay magaranaysaa maxay tahay, noloshan oo dhan baa waxay ku saabsan tahay against our will, soo ma ogid? Do you notice inagoo dhan basaa u shaqeyso? Inaga wax sheegto ku raacsan marka westernka tahay inaan lagu raacsanaa, because iyaga waxaa la baray xorriyad baa la baray, waxay iyagu doonayaan inay samaystaan, noloshooda ku noolaadaan say doonayaan baa la baray. Marka way ku adag tahay say u qaataan marka uu sameeyo against the will, marka lagu sameeyo way ku adag tahay sida ay magarata qalbigooda mararka.
Doonaya kama fiirsan. Naagahan waxaa laga yaabaa inay ka fiirsanayaan waxaasoo dhan. Ninuu nin ma tahay, guuro guur ma tahay, inay raadinaysa inuu kale iskala guurguurso, hadhow kala gooyo. Marka reality la isku yimid ayaa muxuu ahaa odaga yar waa iyo ayaa saasay maxay ahayd qaab wadan sida hadda iyo naga fura iyo naga wax noocaasaa dhaca. Dadkan inay magaran si saliima u fakarayaan oo aan guurka u arkaan wax weyn, sida uu yahay guurka wax weyn hada taa u arkaan. Naga ay ka fiirsanaysaa hayda ninkana naga sheekaysa, waa nin raga, waa ragee amaba rabiiqaan iyo naga badiyaa, waa naagtan ruuxa sheekaysanaysa iyadu saa sacajabso. Wallahi gabadhaas sacajabso kana 24/7 mobilka qaraacaas haya. Ya raggu waxa mysteriouska ay ku dhintaan gabadhaas sida u daba qayliyaa ilaah jidkayga marka heesta mid kale waa reer Jabuuti horta. Midkaas waxay qabsataa lacagteena xoolaheena laanta u cayaarto xawiinteena nacnaxina. Yani ninka wax ma haystaa waa lagu heesaya kuwa ragga rag markaa lama sheekaysto shaqlay saddex ilmooda qabeeda ninna kulama shaqeeya. Muxuu haystaa? Haystaa kuma soo kordhayn, muxuu sheegayaa? Marka naaga xisaabtamaya weeyaan. Naagaha qaarkood laga yaabo kuwo si kale iyagu raggu ka boodaa way jiraan, laakiin naagtan waa very stable, waa very stable, isku kalsoon, isla kibir badan, ka qasnay. Cuntada adu karisa kuu timaado inaad cuntada waxaa ku dee aniga waxaad ii tahay bahalkii ma doonaysa inaad kariso. Waxa waa eg sida qalabku ma arko. Anu qalab waxaa arkaa qofka aan garanay wuxuu dooni. Hadda markuu dukaanka xandeeye wuxuu leeyahay raggu markaa fikirka hor markay garanayaan waxay doonayaan waa sax, waayo caqligiisu waa kaamil, kasban badan buu leeyahay. Laakiin wallaahi